Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena wuxuu quseeyaa makiyaajka oo wejiga la marsado ama make upka quseeyaa. Gabdhaha jecel make upka waa ka faa'iidi doonaan insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta videogeena videoyaashii hore waa ka gedisan yahay. Waxaan rabaa insha Allah inaan kugu soo gudbiyo make upka. Make up oo waxaa jira xafladaha loo marsado oo yacni oo full ah. Sidoo kale make up oo waxaa jira habeenkii la marsado, maalintii waxaa jira make up la marsado. Gurigaaga adoo joogtaan ku baran kartaa haddii aad tahay gabdhaha make upka jecel. Aad iyo aad u fudud yahay asxaabta make upka. Haddii laakiin aad jeceshahay oo huwaayadaada ay tahay, waxa waaye make upka aad u fudud yahay, gurigaaga ku baran kartaa. Haddii aa u baahan tahay inaa aroos aadid oo kale, haddii xaflad aartid inaa aadid, haddii yacni ay waqti make up aa u baahan tahay, waxa waaye gacantaada ku marsan kartaa adoo gurigaaga joogtid, adoo saaloon aadin oo qarash badan oo kaa gelin. Waxa waaye make upka gurigaaga ku marsan kartaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah noocyada uu kala baxo iyo sida loo isticmaalo. Waxa waaye matalan buraashada oo kale, waxa waaye buraashka koray buraash ka wada yihiin, laakiinse markii wejiga loo isticmaalayo buraash walbaba waxa waaye meel qaas uu leeyahay. Marka soo dhawaada asxaabta, waxaan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Videoga like dhaha, share gareeyana, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa channelka, subscribe ka taabo, gambaleelka furo si aan iskula socon insha Allah. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaan idin qaybsanayaa asxaabta make up oo ka dalbaday online-ka. Waxaan ka dalbaday Nice One. Maanta u imaada marka make upkan wax yar ka hor. Waxa waaye waxaan ka dalbaday Nice One, curuudoona ahay. Waxa waaye Black Friday. Waxa waaye make upkaneeto make up qaali ah waaye, laakiinse raqiisaan kusoo helay. Calshaan waxa waaye asxaabta sanadka aakhirkiisa waxay sameeyaan curuud oo Black Friday. Marka waxa waaye Nice One aan ka dalbaday, raqiisaan ku helay maasha Allah. Haddaan idin tusinaya insha Allah. Awal shay asxaabta, ani hadda waxaa dalbay waxyaabaha asaasiga ah oo muhiimka ah oo loo baahan yahay, yacni qofkii raba inuu guriga ku barto oo guriga ku marsado, yacni oo u baahan yahay. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa buraashyada. Buraashyada waa kuwaana asxaabta, noocyo badan ay ku imaadaan. Mid waxaa jira lagu marsado foundationka iyo mid lagu marsado contourka iyo sidoo kale mid waxaa jira oo lagu marsado blusherka. Geedkan waxaa waaye asxaabta, waxaa la dhahaa beauty blender. Waxaa lagu marsadaa foundationka. Maasha Allah, beauty blender naacim ah waaye oo asli ah. Kuwa badan oo waxaa jiraan oo asli ahaynin oo kakan oo yacni waxba ka qabanaynin wejiga marka loo isticmaalayo, laakiin kan waxa waaye asli waaye maasha Allah, naacim waaye, aad u jileec u yahay. Buraashadan waa kuwaana asxaabta oo yaryarka ah. Waxa waaye kuwa indhaha loogu talagalay. Indhaha keligooda waxay leeyihiin buraashyo badan. Yacni marka indhaha eyeshadowga la marinayo, waxa waaye buraash qaas uu leeyahay. Marka dhinacyada laga marinayo sidoo kale oo yacni eyelinerka la marinayo, sidoo kale indhaha hoostooda marka la marinayo wuxuu leeyahay buraash oo khaas ah. Marka insha Allah video kale aan si fiican idinkaga soo hadli doonaa, aan idinku tusi doonaa. Kan waxa waaye asxaabta primer waaye. Primerkan waxaa la marsadaa foundationka ka hor la marsadaa wejiga. Waxa waaye primerka wuxuu ka dhigayaa weji naacim ah, dulduleelka wejiga uu xirayaa. Yacni primerka laazim in la marsado waaye, laino waxa waaye foundationka uu saacidayaa. Waxa waaye haddii aad marsatid foundationka ka hor primerka, wejiga dhan wuxuu ka dhigayaa weji qurux badan oo liishi ah, dulduleelkana wuu xirayaa maasha Allah. Foundationkana waa kana asxaabta. Foundationka marka muhiim waaye makiyaajka. Waxa waaye foundation la-aan maba soo baxayo, ma toosayo. Kana waxa waaye foundationkii. Kuwan waxa waaye asxaabta contour iyo highlight isku jiro. Waxaa la mariyaa daamanka labada dhinac iyo garka hoostiisa iyo sanka, sidoo kale korkiisa la mariyaa, wejiga kor aa la mariyaa. Waxa waaye highlight iyo contour isku jiro. Kana waxa waaye asxaabta concealer. Concealerka markaasna waxaa la mariyaa indhaha la mariyaa, korkooda iyo hoostooda la mariyaa. Sidoo kale xawaajibka lagu simaa. Marka xawaajibka la rasimo aa lagu simaa xawaajibka, ama suniyaha marka la sameysanayo waxaa lagu simaa concealerkaasne. Powderkan waxa waaye asxaabta banana powder. Banana powder marka wejiga waxa waaye waxaa la mariyaa markii oo foundationka iyo waxaas oo dhan markii la mariyo aa la mariyaa. Yacni wuxuu siinayaa tathbiit wejiga, sida boolbirihi camal waa wejiga lamcana waa siinaya, dhalaal uu siinaya. Baakadan waxaa ku jira asxaabta waxa waaye boolbiro. Boolbirahan dhammaanteen waa wada naqaana, laakiin aham shay waxaa ah boolbiraha inuu ahaado boolbiro oo adi midabkaaga naasibayo. Haddii maariin aad tahay, yacni waxaa la rabaa boolbiro oo yacni midabkaaga dabcan oo naasibayo. Haddii aa cad tahay sidoo kale, aham shay taasaa ah si yacni boolbiraha aa ugu soo baxdid. Kuwan waxaa waaye eyeshadow. Eyeshadowga oo indhaha korkooda loogu talagalay. Eyeshadow waxaa waaye maasha Allah asli ah oo aad u qurux badan.
Haddii aad rabtiin, asxaabta, make upka inaan kaga faa'iideeyo oo yacni part 1 iyo part 2, part 3 aan kaga soo dhigo, yacni cashar oo kaamil inaan kaga faa'iideeyo, yacni si aa uga baratiin oo markii aad rabtiin make up inaad marsatiin ama xataa aad baratiin oo ku shaqaysan kartiin. Haddii aad rabtiin inaan kaga faa'iideeyo, in commentiga hoose igu soo qora, insha Allah waa idin soo sameynaya. Kuwaana waxa waaye roseto. Roseto waxa waaye oo loonkooda aad u qurux badan, maasha Allah. Yar yarna waa iyagoo waxaa jiraan waaweyn, laakiin ani kuwaan yarkaan dalbaday. Baakadan waxa ku jiran waxa waaye cadasaad, cadasaadka indhaha la gashto waaye. Cadasaad waxa waaye aad u qurux badan oo loonkooda waxa ah in casali faatix ah, yacni loon oo waxa waaye sida malabka camal ah oo faatix ah, yacni oo dhalaalayo. Cadasaad waxa waaye aad u qurux badan. Kuwaana maskarada indhaha waaye oo baalasha oo indhaha lagu shanleeyo, maasha Allah. Maskara waxa waaye raqiis ah oo aad iyo aadna u fiican. Qalinkan waxa waaye qalinka indhaha oo indho kuusha ah. Waxaa ka dalbaday laba nooc, madowgan iyo waxaan dalbaday mid kale oo cad ah. Kan cadka marka waa la dhamaystay. Cadka marka waxaa loogu talagalay indha kuusha madowga intaan la marinin ka hor isha gudaha in laga mariyo, kadib bacdeen markaas waxaa la marinayaa indha kuusha madowga ah. Marka saas loo sameeyo, isha waxay noqonaysaa il oo waasica, yacni il oo waxay noqonaysaa oo weyn oo aad u qurux badan. Kartoonkan yarka ahna waxaa ku jira indha kuusha oo kareemiga iyo bowdarka ku imaata oo dhalooyinka yaryar ku jiraan, maasha Allah, iyo buraashkooda. Indhakuushaas, maasha Allah, asxaabta, indhakuul aad u fiican waaye. Indhaha hoosna waa la mariyaa, sunyahana korna waa la mariyaa oo lagu rasimaa, maasha Allah. Indhakuul aad iyo aad u fiican waaye. Haddana kana ugu dambeeya. Marka kan waxa waaye kan makiyaajka marka la marsado ama make upka marka wejiga la marsado ugu dambeeya oo wejiga lagu buufiyo waaye. Bakhaaq muthabit waaye, yacni bakhaaqaneetood wejiga marka lagu buufiyo waxa waaye make upka makaa tirmaayo, wuu ku xafidaya make upka, yacni waqti dheer oo ku haynaya, makaa tirmaayo, maasha Allah. Asna waxa waaye bakhaaq waaye ama spray wejiga lagu buufiyo oo make upka ku xafidaya waaye, maasha Allah. Videogeena maanta, asxaabta, intaasuu ku egyahay. Intaas raba inaa idinla qaybsado. Waxaan rajeynaya dhammaantiin, asxaabta, inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen videogeena maanta oo uga soo hadalnay make upka. Haddii aad ka hesheen oo rabtiin inaa videoyaal kale idinkaga soo sameeyo oo idinkaga faa'iideeyo make upka, yacni sida loo isticmaalayo, sida loo marsanayo iyo siday u kala horeeyaan iyo yacni make upka idinkaga faa'iideeyaba, commentiga iigu soo qoray, insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.